Hagaag dhegeystayaal, sidaad maqlayseenba maamulka Puntland ayaa war qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciqaab adag la marin doono dadka ka soo jeeda deegaanadeeda ee taageera Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Puntland iyo Somaliland ayaa dhowaan ku dagaalamay deegaanka Tukaraq. Haddaba afhayeenka Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Quraan Jecel ayaa waxa uu arrintan ugu warramay wariyaha BBC da Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Go'aamadan waxay ka mid yihiin go'aamo guddiga difaaca Puntland uu soo saaray, go'aamo iskugu jira in dadka reer u dhashay Puntland oo hadeertaan ka shaqeeya ama dhex jooga deegaanka maamulka Hargeysa oo xilalka ka haya loogu ballan qaadayo ciddii kasoo baxda in la cafinayo dembiyadii qaran ee ay galeen laga cafinayo, kuwa u shaqeeya hadeertaana xukun ciqaabeed la saarayo maxkamadda ciqaabta Puntland la horgeynayo, isla markaana shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo sheegayo in Puntland go'aankeedu yahay in dalka la xoreeyo, iyaguna ka qayb qaataan xoreynta dalkooda iskana rogaan reeryada saaran.
Waa tahay midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda waxbaa kaa weydiin doonaa, laakiin qodobada tan marka aad u fiiriso dembi baad ku tilmaamaysaan wadajirka iyo xoreynta Puntland ciddii kasoo horjeesataa. So lama oran karo dadkaad caburinaysaan qofku inuu fikradiisa dhiibto oo fikirkiisa iyo ra'yigiisa uu cabiri karo.
Sidaad la socotay Cabdinuur, Puntland waxay leedahay dastuur. Dastuurka wuxuu qeexayaa soodin cad oo Puntland dhulkeeda iyo dadkeeda iyo ku cadaynaya aragti kasta oo kasoo horjeeda midnimada iyo wadajirka Puntland waa dembi qaran weeye, waana dastuuri, waana wax ummadaani ay go'aansatay 98-dii. Midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo xuduudeedana waa dhul yaqaan oo la sugan. Gobolka Sool oo hadeertan ay ku hayaan maamulka Somaliland ay kusoo duuleen, taas waxa weye marka waxa weye waa dembi qofka marka ku dhex jira mujtamacaas wanaagsan oo nadiifta ah oo haddana u shaqaynaya cadaawahooda iyo sidii iyaga loo sii gumaysan lahaa ka shaqeyn. Taas waa dembi, waa dembi dastuuriya, waana dembi looga digayo kuwa hadda ku mashquulsan kala goynta ummadda, isku dirkooda iyo u shaqaynta cadowga.
See u kala soocaysaan markaa? Dadku waa kala qaybsan yahay. Dad waxa ay taageersan yihiin Somaliland, dad Puntland bay taageersan yihiin. Sidee u kala garanaysaan? Sidee u kala soocaynaa dadka?
Si wacan baa loo kala yaqaanaa. Qof kasta oo Puntland ah oo ku sugan Puntland oo shaqaynayo dowladda u shaqaynayo waa qof Puntlander oo ka qayb qaadanaya difaaca dalkiisa iyo wadajirka oo muxuu ahaa ummadda Puntland. Kan ka soo horjeeda ee derbiyada la taagan hadallada aan macnaha lahayn iyo fariimaha loo soo dhiibay ee tanaagada la taagan derbiyadana waa la yaqaanaa.
Midnimada Soomaaliya aad ka hadashay, midnimada Soomaaliya marka ma keligiina u taagan xaggii federaalka iyo maamul goboleedyadii kale iyo cid kaloo arrintan aad kala tashateen ama idinku og idinku taageeraysa miyaa jirta?
Sidaad la socotid Cabdinuur, Puntland waxay ku dhisan tahay laba qodob oo dastuuri ah oo dastuurka federaalka Soomaaliya oo ah in dalku ahaado ama noqdo ama uu Puntland ay juhdi badan gelisay sidii loo xoojin lahaa wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda, iyo in dalku ay yeesho hanaan federaal ah. Marka qodobkan waa qodob dastuuriya, dastuurka federaalkana waxa weeye uu qabo ummadda Soomaaliya o dhan mas'uuliyadda ay saaran tahay. Annaga ka Puntland ahaan aasaaska Puntland ayaa lagu aasaasay in Puntland ay u taagan tahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cid kastoo kasoo horjeeda wadajirka ummadda Soomaaliya kala goynteeda annaga waxaan arkaynaa inuu yahay cadow ummadda Soomaaliyeed.
Kaasi wuxuu